Xadiidkana 39aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: saabaqa, wuu tartansiiyey, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bayna alkhayli, fardihii dhexdooda, allatii kuwaasoo qad udmirad, yacni la boglaaliyey ama la gaajaysiiyey ayuu tartansiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa arsalaha, wuxuu ku bilaabay, min alxafyaai, meesha loo yaqaano Xafya ayuu ku bilaabay, tartankuu ku bilaabanay. Wa kaana, wuxuu ahaa, amaduhaa, meeshuu ku egyahay, Thaniyat lwadaac ayuu ahay, ama Thaniyat alwadaac ayuu ahaa meesha uu ku egyahay. Yani tartanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam fardihii la gaajaysiiyey oo la boglaaliyey ayuu tartansiiyey. Wuxuuna ku bilaabay tartanka ama meesha orodka wuxuu ku bilaabanayay Xafyaa meesha loo yaqaano ilaa Thaniyat alwadaac ayuu tartansiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wasaabaqa, sidoo kale wuu tartansiiyey, bayna alkhayli, fardihii dhexdooda, allatii kuwaasoo lam tudamar, aan la boglaalin ama aan la gaajaysin. Fa arsalaha, wuu diray, wuxuuna ku bilaabay min Thaniyati alwadaac ayuu ka bilaabay. Wa kaana amaduhaa, meeshuu ku egyahay wuxuu ahaa Masjidu Bani Zureyq, masaajidka loo yaqaano Bani Zureyq ayuu ku ekaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, Ibnu Cumar, Ibnu Cumar, minman, cid ayuu ka mid ahaa, saabaqa, tartamay, fiihaa, fardahaas dhexdooda wey. Akhrajahu sheekhaan, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim wey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tartansiiyey fardihii la gaajeysiiyey, la boglaaliyey ayuu tartansiiyey. Sidoo kale wuxuu tartansiiyey fardihii caadiga ahaa aan la gaajeysin ama aan la boglaalin, labadan wuu tartansiiyey. Marka tartanka fardaha waa la ogol yahay, tartanka geela waa la ogol yahay, tartanka toogtan waa la ogol yahay. Islaamka saddexdaas ayuu ogol yahay in lagu tartamo.